Degmada Widhwidh oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta waxaa lagu caleema saaray Aaqil Kayse Caaqil Axmed Xaashi oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Soomaaliyeed. Munaasabadan lagu caleema saarayay aaqilkan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadan lagu caleema saarayay aaqilkan, ayagoona Alle uga baryay in Ilaahay xilka u fududeeyo la saaray aaqilka.
Inuu kaalintaa ku filan. Waxaan raacinayaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo u qaaliya weyn. Waxaan kaloo raacinayaa waa inaad nala doorataan Dhulbahantaha Muslimka barka iyo nin kastaba inay nala doortaan caaqilka oo uu ku darmadaa caaqiliintii hore maanta wixii ka dambaysa uu ku jiraa.
Dadka ka soo yeedhay beesha Faarax Cali, Caaqil Kayse Caaqil Axmed Xaashi ama Caaqil Xaashi baan ugu daro. Haddii aanu nahay odayaada dhaqanka ee beesha Guuleed Garaad, waxaanu ka guddoonnay caaqilka cusub ee Kayse Axmed Xaashi. Waxaanu leenahay warkan ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow.
Inuu ahaado, maxaan ahay, mid wax ku soo biiriya oo loo aayo oo, maxaan ahay, waxayna tara qolada soo dooratana. Waxaan malaynayaa way isbedelayaan cuqaasha markii lagu keeni jiray nina waxna qoro waxna akrin. Haddii la keenay rag jaamacadeed oo meesha anaga soo dooranay, meesha hadday ilaa kaaba marayso.
Cuqaal, waxgarad, anu waxaan oran lahaa waddankii ku qasan yahay dadka waa baadiga ugu dhigtaa yar iga khaldan wax socdeen.
Caaqil Kayse Caaqil Axmed Xaashi Cigaal waa idinka guddoonnay, waana qaadanay, waana soo dhaweynaynaa. Kuwa ku hadlaya afka odayaasha Guuleed Garaad ee noloshan ku sugan maanta meelbadee waxay xilli bayla tahay.
Waxaan leeyahay beesha Cali Guuleed Garaad, war caaqilka markaad raadinaysaan ama dooranaysaan waa jeceshi, waad arkaysaa, golahana waad wanaajisaan, qarashkaad wanaajisaan, afkaad wanaajisaan. Marka dambena ma jecladine, marka dambe jeclaada oo la shaqeeyo.
Beesha keentay caaqilka waa mahadsan yihiin, wuu naga dhinta hadduu ku soo kordhay maanta nin qaaliya oo mutacalina waa naga dhinaa.
Caaqil Kayse Axmed Xaashi oo laba caaqil kasta ee waxaan markhaati ka nahay maanta haddaan nahay odayaasha dhaqanka beesha Dhulbaante, khaasaan beesha Hayaari, aan markhaati ka nahay inay samaysteen caaqil cusub oo Guuleed Garaad midaynaya. Way la qaadan halkaa ka wada.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay aaqilkan cusub ee lagu caleema saaray, asagoo u mahad celiyey dadkan kasoo qayb galay caleemasaarkiisa, kana codsaday in ay la shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Aniguna insha Allahu tacaala waxaan u guntanayaa say horeba ugu sheegeen midnimada Guuleed Garaad inaynu noqono ul iyo diirkeed, meel ma kala jirno. Soomaali bayna sugaysaa, Soomaali ayayna sugaysaa. Ismkuna sidiisaba qoyskiisa markuu ka tago Soomaali buu yahay ism, iyo meel kasta uu tago waa lagu soo dhaweynayaa. Waa ism Soomaaliyeed oo oday Soomaaliyeed ah. Wax allaala wixii naga dayacan waxaan jeclahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayaa, idinkana insha Allahu tacaala aan doonayaa inaad ila qabataan.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.